Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza. Qasaam ayaa qaaday saddex weerar, meesha Israa'iiliyiintuna weeraro kala duwan ay qaadeen. Dagaal culus ayaa haatan oo aanu barnaamijkan ku guda jirno si toos ooga socda gudaha Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay weerareen maraakiib Maraykanku uu leeyahay, mid ka midana ay madfac la beegteen. Maraykanka ayaa arrintaas ka jawaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaanu ku eegaynaa barnaamijkeena haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Waa kan Professor Shaafici oo qodobadan aada la socda. Professor, oo kusoo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafido.
Waa hagaag. Haddii marka hore aynu ku bilowno gudaha Gaza, xaaladdu meesha ay marayso daqiiqadihii ugu dambeeyey, daawadayaasha ka dabagee.
Mahadsanid, Cabdixaafidow. Israa'iil waxay dagaal ku qaaday aan kala had lahayn, yani Khaliil ayay ku qaaday, meeshii UN to caalamka o dhan ka qaylay ku qaaday, bariga, koonfurta, dhexdhexaad, yani gudaha oo centerka iyo Khan Yunis oo maanta sheekadanadu ay ku wajahan tahay. Waxaa dhintay 210, 400 oo qofna waa dhaawac, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Dagaal xun baa haddadan ka socda, Cabdixafidow. Waxay sheegteen Qasaam, siday ayagu sheegteen, inay 10 dileen. Waa maanta weyan, 24 saacadood ay ku dileen bariga. Sidoo kale isla meesha, isla bariga ay ku weerareen technica aad u fara badan. Waa 24 saacadood. Waxay kaloo yidhaahdeen, waayo maadaama dagaalku wuxuu ka dhacayay meelo badan, waxaana ay aad isugu dayayeen inay soo galaan gudaha, soo galaan marka bariga, waqooyiga iyo dhinac walbaba dagaalku uu ka socday. Qayb kale waxay ka dagaalameen, waxay weerareen troop carrier, kuwa gawaarida ciidanka qaado. Waxay adeegsanayeen Yaasiin 105 iyo hoobiyaal. Sidoo kale dhinaca kale waxa ay guri ayay waxay ku diyaariyeen wakti hore ayay waxay ku diyaariyeen, sida ay u sheegeen, minooyin ayay ku diyaariyeen musbaqan wakti hore. Marka ay hubsadeen inay ciidamadu galeen ayay qarxiyeen. Waa tactic ay hadda aad u isticmaaleen. Kolley waxaa laga yaabaa markay dhowr jeer soo noqoto Israa'iil inay iska ilaaliso. Waa markii labaad oo saa lagu yeelaa. Dhinaca kale labadooda ayaa waxay sameeyeen howlgal, waxaana sababay inay Israa'iil kaashaday. Waxay isticmaalayeen hoobiyaal iyo bahalkan Yaasiin iyo qori kale oo magaciisa TPK oo loogu talagalay infantryga ayay isticmaalayeen. Waxaa ugu dambeeyey ayaga oo ahaa ayaa waxa ugu dambeeyey missiles ka yimid xagga Gaza oo Israa'iil ilaa hadda lama sheegin. Israa'iil way caddaysay, suxufiyiintu way sheegeen, cidda iskale lama sheegin. Dagaalku ilaa hadda wuxuu u socdaa si xad dhaafa. Waxaase ugu daran oo laga wada qaylinaya oo Maraykankuna eedeeyey weerarka ay weerartay Israa'iil, ay weerartay UNRWA, UNRWA ay weerartay oy dad badan ku dhinteen ay weerartay. Calanka ayaa ka taagnaa, waa la garanayay. Waxaa joogay muwaadiniin soo qaxay ayaa jooga. Waxaasoo dhan ka daran hadda waxa toos bay u arsanaysaa oo waxaa la rabaa in dadkii la iloobo, dadkii badnaa oo laga dilay in la iloobo. Waxay mamnuucday in laga tago oo southka oo la tago northka ayay dabcan waxay samaynaysaa tatwiiq, waxa af Carabi lagu yidhaahdo go'doomin. Way kala xidhaysaa, halkaas ayay maraysaa arrimaha Falastiin, Gaza, halkaas ayay maraysaa. Allaha sahla.
Waa hagaag. Xaruntan Anwar ee UN-ta waxaynu ognahay haatan saxaafaddu inay aad u hadal hayso. 800 oo qof ayaa ku sugnaa ayaa la leeyahay, oo markaa halkaa gabaad ka dhiganayay, waxay ka cunaan, ka calfadaana ka helayey. Maxaynu kala soconnaa khasaaraha dadkaa soo gaaray iyo xaaladoodu sida ay tahay barmagedyada?
Cabdixafido, waa meelihii ugu muhiimsanaa oo dabcan calankiiba ka babanayay. Waxaana ugu daraa weliba xataa maanta maalmuhu way ka dareedo, xataa wixii UN soo gaarayay waxaa ka hor istaagay muwaadiniin Israa'iil oo mudaharaday oo weliba ku jiraan kuwii dadka laga heystay ayaa ka manciyey. Iyadoo dhibka uu jiro ayaa haddana Israa'iil ay weerartay. Marka dhimashadu ilaa hadda waxaad le ma ahan, dadkii ku jiray iyo kuwii dabcan adeegayey iyo kuwii patientii oo dhan ba ayaa marka lama garan karo, ilaa hadda tiracad lama garan karo.
Kale unbaa la ogaan karaa markii dabcan wixii budmay iyo lasoo dadkii laga soo bixiyo. Laakiin waxa muhiima in Maraykanku markiiba uu eedeeyey aan hore midowga Yurub dhan warkoodu waa cadyahay oo iyagu waaba go'aan adag bay qaateen. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Waxaana cajiib ah in la sugayo maxkamaddii. Waxay weerarayaan waa qayb UN ta oo dabcan adduunka dhan ay mamnuuc ka tahay in la taabto. Waxaana la sugayaa maxkamaddii in ay go'aan soo saarto kama dambeys ah oo dabcan waqtiga Jimcaha. Dowlada badanna way ku biireen oo waxay garab istaageen South Africa. Marka waxay leeyahay sida European Unionku ay aad ugu adkaysanayaan, waxaa lagu qasbi doonaa Israa'iil inay fuliso. Israa'iil waa tan uu leeyahay Benyamin oo hadda waqti dhow la hadlayay, Sisi la hadlayay, waqtiga hadda waqti aan hadlayna la hadlayay. Wuxuu leeyahay haddii dagaalka la istaajiyay waxaa lagu qasbaya inaan damaanad inaanan dib aan loo garaacin. Marka qasab hadda waxaa noqonaysaa haddii genocideka uu caddaado, wayna u badan tahay in la qasbo Israa'iil, la qasbo damaanadana la helo inayna dib dambe u garaacin, go'aan la qaato. Ay marka imaado Maraykanku go'aanku qaadan doono iyo waxay noqon doonta ay noqonaysaa waa waqti aad u madow, ayna muhiim tahay haddii Maraykanku uu pressure saari waayo go'aankan maalinka Jimcaha inay qaadato, wax kasta ay dhici karaan caalamka.
Waa hagaag. Waxaynu la soconnaa waxaa kale oo hadlay wasiirka heritageka ee Israa'iil, ninkii yiri Gaza nuclear ha lagu tijaabiyo. Ninkaasu hadalladiisa maxaa nooga sheegi kartaa aynu kala soconnaa? Ka mid ah xukuumadda Israa'iil ee haatan talisa ragga ugu xag jirsan ee ku jira. Daawadayaal, Xuutiyiintii oo ayaguna weeraro qaaday oo markaa sheeganaya in ay markab Maraykanku ay leeyahay ay markaa madfac la haleeleen baa noo soo socota haddii la yidhahdo. Balse arrintan aan soo gabagabayno. Wasiirkan hadalkiisa maxaynu ka ognahay? Kiiska maxkamadda dadka gundhiga waa ka mid ah.
Wasiirkan waa isla kii ay isticmaashay maxkamadda oo dabcan kiiskana proof codkiisii iyo muuqaalkiisu leesay ay South Africa isticmaashay. Caalamkuna dabcan South Africa keliya, caalamkuna dhan ay wada taageereen. Waxaa cajiib ah muslimiintii iyo carabtii oo taagan inay dal South Africa keliya ay humanity u dagaalamaysa ayaa cajiib ah. Wasiirkan waa wasiirka Qudus iyo arrimaha turaadka, dhaqanka iyo waxyaalahaas. Wuxuu yidhi waa in lagu dhuftaa markii labaad weyan, waa in lagu dhuftaa buu yidhi, nuclear lagu dhuftaa Gaza, sheekadeedu saa nagu daasaa. Okay, wuxuu yidhi waan ogahay hadda inay daawanayaan ICJ iyo kuwaas, waana danna kama lihi. Dabcan intaas ayaa ku filan. Markii hore hadduu xanaaq buu dhahay la dhihi lahaa, hadda wuxuu yidhi waan ogahay inay daawanayaan, ila socdaan, danna kama lihi. Marka wax loo baahan yahay justification oo kale ma leh, lanna waxay si proof supporter u noqonaysaa kiiskii hore u yiilay oo haddii dabcan kiis ka hor imaanaya hadduu daciif ahaan lahaa, tan ayaa proof oo wasiir waa kan wuxuu ka mid yahay dowladdii, waa arrin khatar weeyaan. Dabcan maalinkii dhaweed oo kale wasiirku markuu hadlay arrimaha dibadda oo uu yiri Falastiiniyiinta waa in badda dhexdeeda looga sameeyaa, wasaaradda arrimaha dibadda hadalkii hagaajisay dabcan oo tiri ma ahaan saas maahan, wasiirku wuxuu ka waday in loo sameeyo port. Taasoo kale haddaysan dhicin ama aysan Israa'iil iska fogeynin, waxay noqon doontaa arrin khatar ku ah, bar madowna ku noqonaysa, weligeed ku noqonaysa, waxay la jiray saaxiibadiina ku qasbaysa in laga hor imaado. Waayo waa arrin cas, waa kiis cad aan loo baahnayn in lasii wado, waana kooxda hadda xukunka heesa oo Netanyahu meesha ku heesa weeyaan.
Waa hagaag. Haddaanu intaas kaga baxno dagaalka dhinaca kale, dabcan Israa'iiliinta laftigooda weerar ayay qaadeen, guulo ayayna sheeganayaan. Balse haddaan intaas ogaga gudubno arrintaas, Xuutiyiinta iyo xaaladoodu cirka ayay isku shareertay saacadihii ugu dambeeyey. Weerar inay qaadeen ayay sheegayaan ka dhacay gacanka Cadmeed iyo weliba Baabulmandab. Maxaynu kala soconnaa?
Ha, waa runta, guulo way sheeganayaan, wayna u badan tahay hadda inay guulo gaareen, leanna intaana tan Xuutiyiinta intaana gelin, dhimashada ugu badan iyo burburka ugu badan iyo jabku maanta waa dhinaca kale oo waxa weeyaan waa ilaa Lubnaan, waa ilaa daanta bari, waa ilaa Gaza, ilaa dhinacan kale Khan Yunis, ilaa dhinacii waqooyiga. Waxay reebeen male maanta. Dabcan dhimashadana lama garan karo, waa aniga yidhi, leanna kooxdii gurmadka ma tegi karto, waxa isu gudbaya ma jiro. Internetka inkastoo saaka la sheegay xoogaa waa lasoo sidaa, ilaa hadda lama oga, Cabdixafidow. Marka taas waa run, guulo waaweyn way sheegan doonaan. Way guushoodu waxa weeyaan inay damaar sameeyaan, inay wax baabi'iyaan, wax kastoo dhaqaaqaya ay dilaan.
Xuutiyiintu, Cabdixaafidow, waa sidaad sheegtay, waa arrin muhiim ah. Waxay weerareen, dabcan arrin muhiima maahan, waa war cusub dabcan. Waxay weerareen laba markab oo Maraykana oo commercial ah, leanna waxay muhiim ahaan lahayd markii haddii ciidamada isdagaalamaya hadday iska celiyaan, laakiin waa maraakiib ganacsi, waana dabcan waa Primagaydo ayay weerareen oo Maraykana. Waxaa bacdigeed dhacday inay Maraykankii u soo gurmadaan ciidamadii, dabcan maraakiibtii dagaalka oo Maraykanka ay u soo gurmadaan, ayagoo diyaar ahaa inay ayaguna marka ay madaafiic ay sawaariikh ay qabadsiiyeen. Sidaan ognahay ba ay sheegeen Maraykanku dhammaan muxalliliintooda iyo madaxdooda iyo qaybta Pentagonkaba dhammaan ay wada sheegeen, yani Xuutiyiinta waxaa gacanta u galay oo toos dagaalka hadda ugu jira, Maraykankuna uu qiray, waxa weeyaan waa Iiraan. Marka waxay saas darteed waxay sheegeen markii labadii markab waxa u soo heliyey kuwan Maraykanka, waxaana dabcan sheegeen inay hal markab la heleen, ay madfacii la heleen ayay sheegeen. Marka haddii warkan ay sheegeen, dabcan lama biciidsan karo hadduu saxayo warkoodaas, waayo hubkay haystaan waa hubada toos Iiraani ah. Iiraan iyo Maraykan baa dagaalamaya la dhihi karaa, waa isku koonfurada Xuutiyiintu. Marka weeraraduna waxay ka dhaceen waa gacanka Carbe, Gacanka Cadmeed iyo Baabamandaba. Laakiin Maraykanku way sheegeen saddex gantaali lagu soo tuuray, laakiin maysan sheegin inuu wax soo gaaray. Sida ay laakiin Xuutiyiintu sheegayaan, waxay yidhahdeen hal ayaanu la helay. Anyway, mar kastaba Maraykan ha noqdo ama dowladaha waaweyn ha noqdo, waxay la soo gaarsiiyey badanaa istiraatiijiyadda waa la qariyaa, oo waxay ceeb ku noqonaysaa dowladdaas inay jabhad yar wax u geysatay. Sida muuqata oo la ogyahay, Cabdixaafidow, Xuutiyiinta dagaalkoodu ma noqon doono dagaal fudud, mana noqon doono kuwa dhaqsa laga reeyo. Sababtu waxa weeyaan waa dad guurguuraya oo aan hal meel deganeen, waa dad jabhad ah, waa dad dabcan in badan dagaal kula jiray Khaliijka, dagaal kula jiray, oo waxay barteen sida ay u qarin lahaayeen gantaaladooda ay u qarin lahaayeen. Dabcan waxa u joogta Xisbullahi iyo Iiraan oo develop garaynaysa una keenaysa, oo toos dabcan waxay cover ahaan u soo qaadanayaan doonihii Iiraan ayay soo qaadanayaan, ayagoo iska dhigaya. Dabcan dowladda Iiraan toos looma weerari karo. Markay yimaadaanna waxay toos u siinayaan ay u siinayaan Xuutiyiintii ciidamadoodii, oo dabcan advisorska militariga meel walba uu taagan yahay, waqtii Suuriya lagu dilay, halkan way u joogaan. Marka dagaalkan meeshan aad buu u kharaaran doonaa oo uma eko waxa lagu gabagabeynayo, waxa lagu gabagabeyn karo in dabcan wax lagu dhufto, waayo ilaa hadda lama joojinin weerarkii loo geystay, kama joojinin. Sida uu sheegay ninka arrimaha siyaasadda oo Xuutiyiintana, wuxuu yidhi mar nagama istaajin doono, hadduu hal qof naga harana nagama istaajin doono. Adduunka o dhanna way saameynaysaa dabcan, mana lagu farxi karo, waayo cid walba ayay saameynaysaa tani. Waxaa cid walba saameynaysaana badanaa waa laga leexdaa. Inay dadku wadana waxay leeyihiin inay u gargaaraan Gaza waa gobonnimo, waa sax, laakiin arrintan badda inay si uga wareegaan bay ahayd. Laakiin arrinta waxa wata oo kula dagaalamaya oo ka faa'iidaysanaya jaaniskooda iyo siyaasad la'aantooda, wax ka faa'iidaysanaysa waa waxa weeyaan Iiraan, Cabdixafidow.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.